Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay qorshaha ay dowladiisa kaga hortagayso kooxaha dalka soo geliya fikirka Shiicada iyo Kirishtanka. Wariye Salme Xaaji Xuseen ayaa warkaani noo qaadaa dhigaysa.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo shalay daahfuray shirweynaha culimada ayaa ka hadlay dhibaatooyin lagu hayo diinta Islaamka iyo fargelinta dhanka diblomaasiyadda ee loo isticmaalayo ficilada aan ku wanaagsanayn diinteena Islaamka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay jiraan iskudayo shakhsiyaad iyo hay-ado ay ku doonayaan in ay saameyn ku yeesheen ummadda muslimiinta Soomaalida. Madaxweynaha ayaa tusaale usoo qaatay mashruucii shiicinta oo mudaxileedkiisii hore dalka uu ka eriyey safaaradda Iiraan iyo hay-ado ku howlan barnaamijka lagu shiicinayay Soomaalida.
Safaaraddaan xirnay, laba hay-adood oo samafal aan xirnay, hay-adda Khumeyni Foundation la dhihi jiray iyo hay-adda Bisha Cas ee Iiraaniyiinta la dhahay, oo ragga waxaas wadaha ay ku dhex jireen. War haddaan aan tabaalacsannahay oon la daalaadhacaynaa Suniyiintii iyo Shaaficinimadii iyo wixii dhexdoodaan hadda aan la daalaadhaco haynaa. Haddii Shiica ay maanta dambe ay noo timaado, saa la yeela. Dalkaani dadka waa kala tageen, waa la kala cararay, wax badan waa noo imaan doonaan. Mid shiicanimo sheeganayo Soomaali ah waa noo imaan doonaa, mid Kiristaan oo mactabkii wato oo Soomaali ah waa noo imaan doonaa. Laakiin waxaasoo dhan anagoo meel u haysano oo nidaam u haysano oo institution saas miya qoorta laga gooyo bis ma muxuu ahay, ma dhici karto. Meelaad u masaafisaad weynay Soomaaliyan oo ku dhaha aniga dalkan mugi dal kale ma lihi, laakiin waa inaan weel noo tolan yahay oon weelkaasi aan ku si aan ugu dhaxayno ay noo samaysan tahay, oo aan ugu yaraan adcaful iimaan waa maxay, inaanu nagu sii dhex faafi karin. Markuu haddii kalena si oo nidaamsan aanba isaga maaray karnaa, iyadoo aanan ahayn muxuu ahay diin kala nacayb iyo dad kala muxuu ahay magaciisii. Haddii marka qaanuun aan shareecada waafaqsanayn dalka laguma dhaqi karo, go-aan hore loo gaaray. Haddii hore loo gaaray diin aan diinta Islaamka ahayn dalka laguma faafi karo oo dadka lama bari karo. In aan marka aan gacmihii waxaas noo ilaali lahay iyo indhihii noo ilaali lahay iyo aan yeelan weyno annagu, dhihidda aan dhahnay intaasi wax macnaha ku fadhida malaha. War oo warqad ku qoran oo meel iska yaallo ahaana maanta. Marka Ilaahay idankiis ilaalinta diinta iyo horumarinteeda waa maxay? Fududeynteeda, in la fududeeyo dadku inay bartaan, inay fahmaan, inay maxaanku rahday ku dhaqmaan, oo yani waxa ummadda caamka ah khuseeyaan khuseeyo.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.